Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaab iyo Dunida oo hadahan oo kale aad ka daawataan Kaab Soomaali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aynu ku eegi doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa cabasho ka muujiyey qaabka ay ula dhaqmeen ciidamada markii ay u dabaaldegayeen sanad guuradii la aas-aasay maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, nin furiinka xaaskiisa ka careysan kadib markii loo kala qaybiyey hantida uu isaga lahaa ayaa dilay 35 qof, 43 tiro ka badanna ku dhaawacay magaalo ku taala koonfurta dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku hayaa barnaamijka Kaab ee Dunida ee soo dhawaada mar kale, caweysin wanaagsan. Waxaa maanta 13-ka bisha Nofeembar ee sanada aynu ku jirno 24-ka ka dhacay Somaliland doorashada isku sidkan ee madaxtinimada iyo ururada siyaasadda. Doorashooyinka Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyay waxaa inoo haya wariyaheena Muuse Cabdulle.
Somaliland waxay martigelinaysaa mid ka mid a doorashooyinkii ugu dimuqraadisanaa ee Geeska Afrika ka dhaca, iyadoo ay codeynayaan in ka badan 1 milyan oo qof, lagana codeynaya wax ka badan 24,000 oo goobood. Doorashadaasi oo tabinteeda tan iyo saaki aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Kaab ayaa mareysa meelihii ugu xasaasisanaa, iyada oo qof walba ahi uu u codeynayo xisbiga uu doonayo iyo sidoo kale urur siyaasadeedkiisa. Waxyaabaha laga soo calaamadeeyey doorashada waxaa ka mid ah haweeneydan oo lagu magacaabo Iide Maxamed Xasan ayaa ku umushay goobaha codbixinta, waxayna u codeynaysay xisbiga Wadani. Waxaase goobtaasi ugu yimi marwada uu qabo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax xisbiga Wadani ay wataan, sidoo kalena xilka madaxweyne u tartamaya. Haweeneydaasi gabar ayay umushay dabcan, waxaana loogu magac daray ama lagu sameeyey haweeneyda u dhaxda murashax Cira ee lagu magacaabo Farduus. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ee lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid ah hooyada dhashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa codeynaysa iyada oo wadata biraha dadka da-da ay qaataan ee socodka gabay. Waxyaabaha kale ee doorashada laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah xildhibaanka lagu magacaabo Timi Jilac oo ay dadka qaar ku fowdeeyeen goob uu ku codeynayay, waxaana u badnaa dadka halkaasi ku sugnaa kuwa taageersanaa xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaa laga soo tabiyey goobaha doorashada codbixinta ee ay sanaadiiqdu taalla, waxaana codeynaya wax ka badan 1 milyan ilaa 200 oo qof oo reer Somaliland oo iyagu goor hore qaatay kaarka codbixinta. Sawirkan idiin muuqda waa hooyada dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku codeynaysaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Lama hubo codkeeda qofka sidaas rasmiga ay u siisay, hase ahaatee badi bulshada isticmaasha baraha bulshada ee sawiradan lagu baahiyey ayaa iyagu markaasi waxa ay sheegayeen inay u codeysay wiilkeeda oo hadda madaxweyne ah, islamarkaana ay la doonayso inuu mar kale noqdo madaxweyne. Geesta kale, gabadhan sawirkeeda aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Iide Maxamed Xasan. Waxay ku umushay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa iyadoo oo ku sugnayd goobta codbixinta. Durbo waa lala cararay codkeyga markii ay dhiibatay, cusbitaalka ayaa la geeyey, gabar ayay umushay, waxaana loogu magacdaray gabadha u dhaxda ama haweeneyda uu qabo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, iyada oo gabadhii ay umushana loogu magacdaray Farduus oo ah marwada murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadan qodobo kale oo dhowr ah ayaa laga soo calaamadeeyey oo uu ku jiro xildhibaan Timi Jilic oo muuqaalkan sida aad arkaysaan dabcan dad badan ay ku oriyaan. Si kastaba, Somaliland oo dhowr iyo 30 sano baadigoobaysa ictiraaf caalami ah ayaa markeedii afraad oo xiriira waxay qabanaysaa doorasho qof iyo coda oo qofka Somalilanderka uu codeynayo murashaxa uu wato uu doonayo, waxaana la dooranayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ururka amaba ururada xisbiyada oo iyagu markaasi noqonaya xisbiyo qaran 10-ka sano ee soo aadan. Kama dhicin geyga Soomaalida ay degto guud ahaan doorasho noocan oo kale ah, marka laga reebo doorasho uu qabtay maamulka Puntland dhacday.
Dhinaca kalena, dadka ku nool magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa cabasho ka muujiyey qaabka ay ciidamadu ula dhaqmeen markii ay u dabaaldegayeen as-aaskii sanad guuradii kasoo wareegatay maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a dadyowga ka cabanaya sida loola dhaqmay ayaa la hadlay Kaab Somaali TV.
Cid kastoo calankan soo qaadaysaas ku soo tashato baangadeedii tooreyteedaa soo qaaday haddaad cuni karaanba aniga ha ii imaaday, anaa ku baaqay foodada waa kaa.
Laakiin nidaam darro adiga aad samayseen sidee dad kale ugu eedeynaysaan?
War adee raallahaw in Koonfur Galbeed jiritaankeeda iyo dadnimadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda dad diidaya ka dambeeya oo shaatiga dawladda soo gashaday oo aan hebel dhihi karo. Marar badanna dadka Digil Mirifle waa isku dayay inay meeshan ku gumaado. Waxaan leeyahay, war haddaad.
Dad jircayna noo sheega. Marka Koonfur Galbeed ciyaarayso oo dabaaldegayso afoodadii dhacdaa, mar kale fooda ma dhacdo. Saas miya? Saas maa cadaalada? Taas maa lagu jooga? Taas maa lagu noolana? Ma yeelayno, waa ka soo hor jeednaa. Waa dhowahay, aadi eediyeedaan dhowo. Waxaan leeyahay helay wixii meesha ka dhacay waxa aad looga humaado oo ummadda Soomaaliyeed oo damiir kale iyo dadka Koonfur Galbeed ay ku humaadeen waaye. Marka waddankaanu waddan foodo waaye, waddan dawlad ka jirta ma aha, waddan ciddii rabtana wax rabta iska samaynayso, cidday rabtana aragtay lagu soconayo, madda kalena arday la daynayo waaye. Marka waa ka xunnahay. Waxa waaye wixii helay dhacay nasiib darro, cid kale aan u eedaynayo male. Dadka Digili Mirifle hoggaanaa leeyihiin, ciidanka loogama badna, askarta loogama badna, xildhibaanaa ku leeyihiin. Kuwa isku sheegay guddoomiye dadkan guddoomiyaha u nahay dhahay, marka kuwaasaa ka seexday mas'uuliyad darre oo dadka Koonfur Galbeed ku dhacday waay. Waana kow ma aha, laba ma aha, cid kale ku dhacaysa ma jirto. Galmudugaa ku dhacayn, Hirshabeellaha la yeelayna, kuwa kalea la yeelayna, laakiin Koonfur Galbeed jiritaankeeda iyo dadnimadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda dad diidaya ka dambeeya oo shaatiga dawladda soo gashaday oo aan hiral dhihi karo, ninka kaca Hodan saldhigga taliyaha kaca aa ka dambeeya, ciidamadana isaa watay, ma garatay? Marar badanna dadka Digil Mirifle waa isku dayay inay meeshan ku gumaado. Waxaan leeyahay, war haddaad dad jircayna noo sheega, aan guryaheena iska joognay, ma garatay? Waxyaabaha qaar wax la qaadan kara maaha. Waxaa loo baasayahay waa gusuri. Dad Koonfur Galbeed calankan markay arkaan ee waxaa jira oo malaari soo qabanaysa oo qandhi lagu soo kuusaay. Calankan wuu jiraa, dad jiruu ka dhashay, waa kana anaa wata. Aa waxa la soo baxa dhahdeen, haddaa la soo baxa, anaa hadda soo baxay. Waxa ugu baaga baabuur waaweyn, kuwa jiista ah, kuwa soco karin inay lagu soo qaado oo magaalo lagu soo daadiyo. Dadka hal baagaa meeshaan ka jeedinaa. Marka dadka Koonfur Galbeed meel kastoo u joogaan, hoggaan ma lihiidin oo askari ma lihiidin oo waxaad leedihiin ma leh. Isku tashada. Ninkii idin imaadana laamigaasaa ku kala baxaynaa. Toorooyin iyo waxaad soo qaadataan faashish iyo waxaad soo qaadataan baangado. Iska celiy dadkan gusurigaa maalin walbo everyday. Marka Koonfur Galbeed ay dhaqaaq samaynayso inay lug iyo laba ka jaraan isku daynay. Soo baxaan leeyahay, soo baxa. Ani waa joogaa asalna, soo baxo. Dad badana hadda calanka marka kor u taagay hanuunsaday, hanuunkaasna waa la dhimaysin. Waa kanaa, cid wax iga qaadi karto Ilaahay umina ma jirto.
Laakiin waxaa laidinku sameeyey, waxaa la sheegay in adinku aad fowdo samayseen.
War waxa foodee lama samayn, anaa joogay, anaa u dhadhaqaaqa dadkan, anaa joogay. Hal shiid lama tuurin, makaamaraa ku xiran, hal qof wax lama gaarsin, hal qof dhibaato laguma samayn, hal qof xataa lama fiirin, ma garat? Dadkan hal habeenaa leeyihin, laba habeenaa leeyihin, mase laba maalmoodaa leeyihin. Antaasa ololumidiin guryihiin la joogi waaytana meesha ku dabaaldegaayeen aa u imaadeen. Marka waa ka xumahay, waa ku xumahayn, waa naga badatay, waa ku xumahay. Jeeda ma rabno, ficilaa rabnaa. Cid kastoo calankan soo qaadaysaas ku soo tashato, baangadeedii tooreyteedaa soo qaadato. Anaa kulebe haddaa dad yaran karaan iyo haddaa dad cuni karaanba, aniga ha imaade, anaa ku baaqay foodada, waa kaa.
Laakiin nidaam darro adinka aad samayseen, sidee dad kale ugu eedaynaysaan?
War adee raallahaw. Marka Koonfur Galbeed ciyaarayso oo dabaaldegayso.
Nin furiinka xaaskiisa ka caraysan kadib markii loo kala qaybiyey hantidii uu isaga lahaa ayaa dilay in ka badan 35 ruux, isagoo dhaawacay 43 qof ku dhowaad. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhimatay, tiro 43 qof gaaraysana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin 62 jir ah oo gaari watay u jiirsiiyey dad hordhoobnaa goob lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan ee ku taala magaalada Zhuhai ee koonfurta dalka Shiinaha. Booliiska ayaa sheegay ninkan oo ay magaciisa kusoo koobeen Fan inuu si xowli ah kusoo galay goobta oo ay dad badan ku jimicsanayeen. Booliiska waxay sheegeen in ninkani la qabtay ka hor inta uusan goobta ka baxsan. Waxaa kaloo ay sheegeen in eedeysanaha uu hadda koomo ku jiro laguna daweynayo isbitaalka kadib markii ay dhaawacyo ka soo gaareen qoorta iyo qaybo ka mid ah jirkiisa.
Bartilmaameedkan hor u dhaca ayaa muujinaya in ninkan weerarka geystay ku xumaa qayb ka soo gaartay hanti uu lahaa oo loo kala qaybiyey isaga iyo xaaskiisa uu furay. Dhacdadan la yaab kale ee dhacday ayaa warbaahinta caalamka ay heshay gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ah. Inta badan dhacdooyinka iyo weerarka noocan oo kale ee ka dhaca dalka Shiinaha ayay dowladda Shiinaha faafreebtaa, iyadoona ogoleyn in banaanka ay u baxda warar noocan oo kale ah. Balse warbaahinta caalamka ayaa aada u hadal haysa dhacdadan la yaab kale ee ka dhacday magaalada Zhuhai ee koonfurta dalka Shiinaha. Intaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kaab iyo Dunida. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.